Degan xeebta degan, gabadha xoolo adag baa laga bixiyaa. Haddii kaa dhimato,
Xoolaha aabihii watay maala.
Meelahan bay way jirtaa, badankiisa yaraanayso ha meelo badan Soomaalida mid kale oo jirto, gabadha haddii kaa xumaato waa lagu bedelaa.
Gabadha hadday kaa xumaato, gabadha hadday kaa xumaato waa lagu bedelay. Yaa dhegeysta, keep listening.
Ay dhaqmi weydo, warranty ma haysta.
Warranty ma haysto.
Haddii xumaato in layga bedeli waayo, anuu baa dhibana. Gabadha xoolo adag baa laga bixiyaa. Haddii kaa dhimato, waa iyo walaasheed baa lagu siinaya. Meelahan bay way jirtaa, badankiisa yaraanayso ha meelo badan Soomaalida mid kale oo jirto, gabadha haddii kaa xumaato waa lagu bedelaa.
Aloonay. Okay, intaas waa enough. That's waxa, this is waxay doonayaan inaan, you have to love it or I'm gonna have a tantrum. You have to accept xoolo inaad tahay. You have to accept inaan saan doono kaa yeelo. You have to accept inaan ku duleeyo. You have to accept inaan markaan doono ku tuuro. You have to accept inaan caruurta kugu dayaco. You have to accept inaan maaragtay anigoo adiga kugu filaan waaye iyo caruurtii iyo sina kugu filaan waaye iyo reerkaygii hore inaan iska tago, mid kala guursado, mid kala guursado, mid kala guursado, weliba aan idhahdo waa diina ka hadli diinta iyo gol beena waa. This is waxay doonayaan, and we're supposed to love it. And the reason ay Fatxiyo u haystaan, ay leeyihiin hablihii bay kicisay, it's because way ogyihiin I am a reasonable person. Yaa dhibka naga daaya, ma qaadi karnay. Hablihiina deetana way fahmeen. That's waxa ultimately Fatxiyo lagu haysto. Oh, I just love it. Siday sheekadii isugu soo wada ururtay finally. Yeah, dhowr qof baan soo qabanayaa. Ah, okay, yaa soo qabtaa? Maxay yihiin dadkan? Anigu dadkani ma Soomaaliba? Dadkani maxay yihiin? Mahdiya, Mahdiya waa Soomaaliyeed baan u malay. Let me see. Nasru. Okay, yaa soo qabtaayoo kale? Ayaydeed u eg, ayaydeed u eg. I love that. Ayaydeed u eg. I love that. Tesla, Tesla tolo yeah. Fatima Queen. Okay, inta inta qoray. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله.
Ha, welcome, welcome. Banaankaan fadhiyaayo dhexan. Hello, salaamu calaykum. Waxaan soo daynayaa qofka ugu horeeya waa Mahdiya. Mahdiya, welcome gacalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiican ma maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, go ahead.
Hababa inaad fiicantay. You don't know me, but like anigu aad baan ku aqaana, qofkaas ku taageeraanahay. And kugu xira social mediaha. Meelahaasna dadka kaa celceliyo markuu silaysta kugu dhegdhega kaa yara si jafo dhinaca kula dagaalo. And dahabay horta topic-aad ka hadlayso walaa waa topic aada u qaali ah. Anigu hal wuxun baan odhan lahaa. Nolosha labada qof markay isbartaan waxay ka bilaabataa isbarasho, adi waxay u gudubtaa shukaansi, adi waxay u gudubtaa maxay yihiin jacayl iyo aroos, adi waxay soo gudubtaa honeymoon and then family. Laakiin inankeena Cabdi waxaan kaga nimi honeymoonki toddobadii cisho honeymoonka soo jooga. Like ragga hadda ka hadlaya maxay Marooka u socdaa, meel baa socda, isagu wuxuu ka hadlayaa raaxo raaxo. Inaguna waxaan ka hadlaynaa family, protector, father, waxaan ka hadlaynaa provider. Laakiin isagu wuxuu ka hadlayaa toddobadii cisho honeymoonku isagu soo dhaafi laayaba. Anana meelayn isugu nimaadnaba de maba jirtaba, marka meelayn ka bilownaba.
Kumaba xumaadeenba haddii lagu wada jiro isagun baa ku jira keligii.
De waa saa ku leeyaba, inagu waan soo talownay oo dee waktigii baynu la soconaa, laakiin isagii barti kamama soo kicinba, bartiibuu fadhiyaa.
Adigii de waxa weeya honeymoonkii uur baad yeelatay, caruur baa timi, buuq baa yimi, hawl baa timi, muxuu ahaa, Waxbaa loo baahan yahay, waxtar baa loo baahan yahay, xoog baa loo baahan yahay, dhaqaalaa loo baahan yahay, muxuu ahaa, garab iyo gaashaan baa loo baahan yahay, all those things.
Oo everything habo, everything. Haddana laakiin de maxaa sameynaa markuu inanka halkaa fadhiyo, halkaa ka hadashaa si saa wax ugu sheegtaa midba ismala. Anigu waxyaabahan kaga yaaba kamida inamada Maroko tega waxbaana nagu qaaliyey, waxbaa nagu qaaliyey. Goormaad meher bixiseen? Goormaad 40,000 siiseen dad? Se 40,000 ka sheekeynaysa, annaga shilina naga soo gaara.
Lagu marsanayaa Maroko mana tegi karaan. Inta yaree tagtayna waynaga og wixii soo dhacay. Gabdhihii Maroko horta Marokaanka way xanaaqeenba, waxayba leeyihiinba waanu idin dilaynaa. Xataa nimankoodi way xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin kaw baanu idinkaga siinaynaa, dulaystayaal yahow. Ayadaa ka hadda gabadhan eega, haddeerto gabadhan waxay tidhi, eeg gabadhan dhegeysta.
So of course I have to do it again. But this is starting to turn around.
Waa Moroccan.
Okay, so we gotta stop it. I'm gonna do it in the middle of my kitchen because I will talk about it. A whole Somali man and Moroccan women beef or joke is not directed to every Somali. Let's start off like that and put a line over there because it's getting on my nerves. For you guys, it might be a joke. We're gonna go to Moroccan women because they're cheaper.
Imagine the embarrassment.
In Germany, we say every joke has a truth in it, and this is real. Like, you guys are actually basing this off things that you guys believe. If you guys are too scared of confrontation, that's why you're turning this around. And you thought nobody's gonna react to it, but I did. I reacted to it that I worked. You were not gonna get held accountable for it. You are going to be held accountable for it because you guys thought that you're going to be to come on TikTok, joke with your own little jokes, and nobody's going to react to it. Keep your jokes within your own country. Don't come with other women because some are saying it already happened and this and that. So one last time to draw the line. First of all, shut the fuck up about Moroccan women. Second of all, if you're gonna do a joke, keep it within your own women. Why not joke with them? And third of all, have some haya and some self-respect because you are talking about Muslim women, okay?
Exactly.
Men are not texting anyone, that they're texting every single woman that they see because their hormones are not under control.
Waxay tidhi naag kastoo ay arkaan bay text u dirayaan. It's so embarrassing. Markuu guursadaa, they're searching Moroccan the social media, and then gabar kastoo Moroccan bay fariin u dirayaan, "I like you," bay ku guursadaa. Desperate.
Shadada igaga dara, shadada lasii jiidanayo xagee loo wataa?
Desperate. Mid halkani waxay ugu yeedhay cabiid diin baa kiina foolfool xune, muraayadda hor istaaga, muraayadda horta ma hor istaagteen ayay ugu soo qortay. Kowdhe waxa ka qaldan nimadan waryaareen ajnabi guursada, wallahi waa lala rabaaye. Ajnabi wallahi way u fiican tahay inay guursadaan. Anigu way u fiican tahay, akhlaaq bay ku baran lahaayeen, edab bay ku baran lahaayeen, adayg bay ku baran lahaayeen. Guursada, laakiinse waxaad kartani waxa weeye marka aad qof shaqada isku barataan, marka aad qof isku barataan iskuulka, marka aad qof isku barataan suuqa, marka aad intaad saragtaan dhag aad iska hesheen ee aad isu yara qaaqaayirteen ee aad yaa that first impression aad idinku isdoorateen, not markaad desperate tahay, iga qabo, iga qabo. Hablaha Soomaalida ku samayn jireen iga qabo, iga qabo. Haddeerna ajnabigii bay u gudbeen, laakiin de Moroccanku they don't play. Nimankoodii daar bay ku mareen haddeerto. Ay gaangna way leeyihin, meel walba guruubo gaanoo wax dilay leeyihin. Walle iyo bille shaqaa laydinka qaban idinkoo miriq miriqle meelaha bal.
Amiinaha anigu waxa iga yaabiya waxaa kamida
Haye, go ahead, habaryar.
Waxyaabaha iga yaabiya waxaa kamid a Moroccan socona, like imagine wax maskaxaada kusoo dhacay, shadad iska jiidatay, iska baxdid, like inay gabdhuhu dibadda ku taagtaagan yihiin, iska soo qaqabsanaysid, waana wax sharaf xumaa oo bini'aadanka loola iman. As a human, as a woman, hayday wallahi it's not only na dumarka Marookiyaanka meel kaga dhacday, dumar oo dhan baa meel kaga dhacday.
Dumarka oo dhan iyo waddan dhan oo islaama weliba ayaad meel kaga dhacday.
Ayaa meel kaga dhacday.
Nobody Hataa Maraykanku maanta oo iska free ah oo maaragtay dadku dee ay free iska yihiin, haddana haddii dad waddan kala jooga ay yidhahdaan naagaha Maraykanku waa free oo naaga free aan u doonanaynaa, you think they like it? Of course not.
No.
Clipper baan soo daynaya, qofka ku xiga waa Clipper, I think Clipper 9. Hello.
Adigii labada gabdhood ee kale ee live kula saaran. Ugu horreyn horta I'm a big fan Waa daawadaa broadcastyada, waa daawadaa iyo waxyaabaha soo gudbisid aadaa u daawadaa, laakiin waxaan u malaynayaa xoogaa waxyaabo inaa meelo gaara isku khilaafsannahay. So let me just toos aan u galo qodobada. Ani waxaan rabaa sida hadda yani aad clipadii hadda aadna daawasiinaysay oo dadkii meesha ka doodayay, sina waxaa moodaa dadku inay xoogaa dad wax soo akhrista ay ahaayeen, haddana dee qof walba uu emotionally u hadlayay, oo qofkuna dee markii uu xanaaqsan yahay, haddii uu damco inuu dad intoo soo hor fadhiisto oo wax ka hadlo, qaab wuxuu u hadlaa inta badan emotionally ah, waxyaabaha asaga uu feelingkiisa uu ka hadlaa. Marka isagoon ka qiyaas qaadanaynin qofka adiga ku daawanayo muxuu aaminsan yahay. Marka dee Soomaalida inta badan waa dad emotional ah. Markuu hadlayo qofka Soomaaliga ah oo podcast uu furto ama uu damco inuu dad wax ka dhaadhiciyo, ma isticmaalayo calculator ah in dadka asaga uu wax u sheegayo ay ka fikir duwanaan karaan oo wixii uu ka dabciyo oo yani siduu rabo u hadlaa. Marka for example, hadda ninkii ahaa gabadha hadday dhimato oo kale, maxaa aniga yani xisaabteeda aawa iyo maxaa malii bedelan yahay, wax noocaasa. I don't think fikirkaas inuu fikir fiican yahay, laakiin aniga mid xoogaa ka duwanaan qabaa. Anigoona dee aan aragti fog iyo experience badan aan u lahayn, laakiin waxaan qabaa awalan waxa ugu horeeya oo Soomaalida ay dhibaatada ku qabto oo ay ku baaba'een waa fashilka nolosha. Okay, let me just say, marka fashilka nolosha labada dhinacba uu ka imaan karaa, ma aha in hal qof dhinac loo yani duudka loo saara ma aha. Okay, fashilka nolosha, gabadha adiga aad nolosha aad ku midowdaan, it doesn't matter waxaa ka bixisid qarashku hadduu badan yahay, hadduu yar yahay, haddii yani aad meel dhexa isugu imaadaan, labada qof waxay ku heshiiyaan waay. Laakiin aniga fikirkaa qabaa waxay tahay, ama waxyaabaha ilaa hadda aniga calculatoradeeda ay soo qaban layihiin, labada qof oo Soomaaliga, wiilkii gabadha, markay inta sheekaystaan ay damcaan nolol inay samaystaan, maxaa waaye the reason behind gabadhu inay tiraahdo aniga waxaa u baahanahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas? That doesn't make sense. Hadday gabadhu in list soo diyaarsato ay tiraahdo waxaas iyo waxaasaa u baahana, okay, waxaas ma u baahan tahaa? Alright, aniga waxaan marka jeebkayga maku jiraan? Have you ever asked yourself, aniga jeebkayga waxaan maku jiraan adiga aad dalbanaysa? Laba qof oo sanado soo sheekaysanayaan ama isbuucyo ama bilo, haddii xataa ay jeebkayga ku jiraan, waa baxshay, no problem, aniga no problem with that, wax shakiga kama qabo, waa baxshay wixii. Su-aasha marka aniga ninkan qodobkiisa markaan dhegeystay, meesha aniga fikirkayga asaga fikirkiisa iska shabahan isaga imaadeen waxay ahayd, asaga wuxuu soo istaagay aniga wixiygiyaa ii celinayo, laakiin aniga waxaa taagnaa oo aniga aragtideeday ahayd wixii qarashku aan bixiyey, khasaarihii faa'iida waxay doonaan ha ahaadaan, wax hadda ii soo laabanaya ma aha. Laakiin sababta maxaa waaye marka keenta waxa inay burburaan? Aniga marka hal qodoba yaa arrinkaas ku saadaaliyey. Tusaale waxaan kaga soo qaaday, aniga gabar haddaan sheekaysanay oo total qarashkii ugu baxay $20,000 kaba dhig, $30,000 kaba dhig, wuxuu doonaa aada kaba dhig, labadii qof bisha ugu horeyso, dadka Soomaalida inta badan honeymoonka way istaageeraan oo way iscaawiyaan, oo dadka waxaa loo hadiyadi waxbaa loo keenaa. Waxaa laga yaabaa xataa bishaas waxaa isticmaal laheedeen labadiina family inay keenaan. Okay, bishii waa dhamaatay, adiga lacag total 20,000 aa haysay, aroos iyo waxbaa ku bixisay, waa baabiiseen wixii, waa burburiseen. Beri reer baa yacni meeshii ka dhalanayo, carruur baa imaanaysa, awlaad baa imaanaysa, inaad shaqa tagtid baa lagaa rabaa. Maxaa marka ku shaqa tagaysaa berri? Sababtoo annaga waxaa ogsoonahay dadka Soomaalida Soomaaliya jooga shaqooyinka ay shaqeeyaan waa shaqo monthly ah. Dad yani way ku yar yihiin, yani xirfado lahood lacago badan sameeya way ku yar yihiin. Wixii ay heshay totally waa gubtay. Subaxii waa shaqa tagaysaa, shaqadaas subaxna waa soo helaysaa biilka, subaxna waa soo waayeysaa. Halkaasaa buuqii qeyle ka imaanaysaa. Marka maalinkaa biilka keentay xaafadda waa qoslaysaa, laakiin maalinkii biilkaa soo seeraysid xaafadda buuqaa ka jiro, wixii ay hayseenna waa isticmaashay. Marka aniga fikir waxaan qabaa ah, dadkan waxa ay nolosha ku bees garaynayaan ee ku beeqaaminayaan si fashilka looga cararo waa in wixii meel caqliyaysan inta laisugu keeno laga wada fikiro. Waxaan hadda caawa aan wada gubaynaa, waxaan arooskeenna waa caawa gabadha habeenkeeda arooska waaye, way u qalantaa in wax walba yani lagu bixiyo. Laakiin caqliga ka dambeeya, wixii aan haystay caawa aan gubaya, arooskaan ku boodboodaya, subaxina waa ka xamaali tegaya, oo markaan soo helana waa reerka waa qoslaya, markaan soo waayana reerka waa dad baa ka dhex shidan oo dagaal baa ka jiro, dabeetana waa laisku dhacaya oo wixii waa burburayaan oo dhibaataa meesha ka imaanaysa, oo halkaas fashilka nolosha aniga waxaa aaminsan inuu halkaas ka yimaado. Ma ka hadlay dadka qurbaha joogo. Dadka qurbaha joogo noloshooda say u beesgareeyaan ayagaa yaqaano, fashilkoodana inta badan labada dhinac suu doonaa oga yimaado. Laakiin annaga maadaama aan Soomaali nahay, I'm just trying to keep it halal inaan Soomaaliya ka hadla keliya. Dadka qurbaha joogo basicooda iyo noloshooda aniga I don't know. Marka taas waa qodob. Isbedelka marka isbedel baa jira, wax isbedel la yidhahdaa jira. Dhalinyarada hadda markaan ka hadlaya Morocco aadoo kale, Waxaa jiro basic life ah oo qofka markuu danihiisa ka dhex waayo uu doonto. Isbedelka jiraa marka waxay tahay gabadhii Soomaaliya joogtay ama qurbaha joogtay, markii qurbaha la yimaado dee dadku waa isbedelayaa, physically ahaan waa isbedelayaa, mentally ahaan waa isbedelayaa. Qofku waa xisaabtamaya, qurbuu yimid, waa isbedelayaa, emotional ahaan wuu isbedelayaa. Intaasoo isbedela markay dhacaan, labada qof mid baan adkaysan karin. Marka gabadhu hadday isbedesho oo damacdo inay shaqo tagto oo shaqaysato oo independent woman ay noqoto, ee isku daydo inay noqoto, ninka ma ogola. Marka Soomaaliga wuxuu rabaa ninka Soomaaliga ah gabadhu inay guriga ay keep garayso, guriga joogto, asagana banaanka aado. Gabadhii markaas ma ogola. Marka "I'm trying to be independent woman" ay ku leedahay, waa independent woman aan rabaa inaan noqdo ku leedahay. So waxaa u baahana inaan banaan aado oo aan soo shaqaysto. Haddii buuq meesha uu ka yimaadona wuu baqaya.
Dibadda joogaa sheegaysa miyaa?
Kuwa dibadda joogo, sababta dadka Marocco aaday, mostly dadka Marocco aaday dadka dibadaha ka baxay waaye. Ama Yurub ka baxaan ama Maraykan ha ka baxaan ama yani ha ka baxaan Asia, meesha doonaan ha ka baxaan. Marka qurbahana isbedelkaasaa ka imaanayo oo ninkii cabsiyaa soo wajahayso, yani wuxuu ka baqayaa, isheeg, child abuse iyo wax noocaasa iyo isheeg in caruurtii xisaabtoodii lagu soo dallaco. Marka wuxuu isleeyahay isbedelkan yimid see uga baxsan kartaa? Dee isbedelkan waxaa uga baxsan kartaa inaa inta Marocco aadid, kuwa dee raqiis oo la sheegaya waxa kale la yidhaahdo, aad Maroccodeedana inta aad kaga wax dhashid, ha Marocco kaga wax dhashid, horta ay kugu joogaan, adigana meeshaas aad joogtid. So you got no fear, wax cabsiya kuguma jirto. Naagta awa Maraykan joogtaa, inay tahay ma u baahata aadi kartaa, wax dhibaataa ma kugu hayso, child support ma kusoo dallacayso, ayadii ma kugu tagtaagayso, independent woman waa kama maqlaysid. So inuu asaga is-safe gareeyuu aadayaa Morocco. Marka aniga waa fikir ahaan waxaan qabaa ninkii Morocco aado in yani durbaanadan laga daba garaacayo laga dhaafo, sababtoo safetygiisu u baxay. Aniga wax dan halkaas kama lihi, danihiisu u baxay. Qodobka kale marka waxa waaye
Taa lagu waxay waxa weeyaan, eeg, midaa hadda eeg, kuwa dhulkii joogana horta mar walba adigaa mas-uulkii Ilaahay kaa dhigay subxaana watacaala. Maalinta aad tiraahdo "Ashhadu laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah" ayaad mas-uuliyad qaaday inaad Ilaahay subxaana watacaala wixii uu ku faray aad samaynaysid. Marka dhinacna waxa ahay ninkii ragga ahaayoo mas-uulka ahaayoo maaragtay the provider and the protector, laakiin providing iyo protecting midna ma samaynayo. Haddana waxa weeyaan intii darajo Ilaahay subxaana watacaala ninka ugu talagalayna waan rabaa. Dee ma labadii isku geli maayaan. Marka horeba waxaa lagaaga baahan yahay markaad gabadh guursanayso, dhulkii markaad joogtaan, markaad isguursanaysaan, in waxaanad awoodin aanad ku guursan qofna, ma garatay? Because you're supposed to be the leader, ma garatay? Anigu where I always come from waxay tahay, as a man you're supposed to lead, you're supposed to lead, not that maaha inaad ka fiican tahay gabadha, but adigaa waajib dheeraada lagu saaray. Just like ilmahayga anigu, for example, ama walaalahay kama fiicni, laakiin I'm older than them. Wax badan baa maaragtay noloshii, for example, ka fahansanahay oo kale. Markay walaalaha yaryaraayeen oo kale, I was anaa lead garaynayay, anigaa maaragtay waajib dheeraada dee isa saaray, ma garatay? Waalidkay sidaas oo kale iyagaa i lead garaynayay. Not that inay iga wanaagsan yihiin ma aha ama iga mudan yihiin, but because iyagaa mas-uuliyaddii qaaday. And the same way anigu ilmahayga aan mas-uul uga ahay oo kale. I'm not saying gabadhiina waa ilmo, laakiin Ilaahay mas-uuliyad buu ku saaray. Mas-uuliyaddii haddaanad qaadi karin, gabadhu way qaadi kartaa ee kusoo wareeji, sida aanu hadeerba u qaadno oo aanu mas-uuliyaddii anagu taadii iyo tiisiiba aanu tayadiiba aanu haysano. Marka adiga mar walba waa ninka waxa guuldaraysanaya anigu, because waxa weeyaan gabadha kugu qaaliyaysa ku tiraahda wixii aanu haynaba aynu gubno, intaasaan u baahanahay, haddaana iyadu waxba jeebkeeda ka haynin oo waxaa la kala hadhaan aanay jirnin, ha guursanin. You should know, ma garatay? Dibadiiba
Then how does that make sense?
Waa kuwa dhulka.
Aan kaa dhex galo marka.
Gabadh Soomaaliyeed inan baa gabadh ajnabiga guursanaya horta maba jirtee. Taa horta niyadaada geli. Gabdhaha Soomaaliyeed maaha sida nimanka Soomaaliyeed ay possessiveka u yihiine ay iyagu labada yada lugood dhexdooda u ilaaliyaan. Annagu way could care less waxaad guursanaysaan. Waxa weeyaan idinka eeg, idinkii waa nimankii waxa ay tamay, waa nimankii waxa xataa gabdhahooda hoostoodii iyo madowgeedii gaadhay, qodobadii loo qodbay ee loo toltolay iyaga loo yareeyey, meeshii loo yareeyey ee loo toltolay iyaga ayay xataa iskaarka noqotay. Ila beri hadday yidhahdaan anagu gabadh gudan oo qodban guursan mayno, halkaasuu guur muxuu ahaa gudniinka fircooniga ay kusoo afjarmayaaye. Ilaa iyo hoostayadii iyaga naloo dhufaanay waxa gaadhay waa iyaga.
Habluhuba waa kuwa bilaabay ajnabi inay guursadaan. Waxaa habeen iyo maalin kawaanka ay u saaran yihiin waa niman Soomaaliyeed ee nimankoodii iyo iyagaba caayaya. Gabdhuhu sidaa ma sameeyaan oo ma soo qaataan gabadha dumaashidooda oo ma caayaan oo ma yidhaahdaan waddankay doonto ha u dhalatee, bal wuxuu guursaday eega. Duco iyo karaama inay caayeen gabdhahoodii, inay aflagaadeeyeen gabdhahoodii, in iyaga oo been sheegaya oo aan wax raqiisa iyo wax jiiba joonna aan iyo waxay gacanta ku haystaan midna aanu jirin, ay been abuur sameeyeen, dadkii maaragtay gabdhihii Soomaaliyeedna aflagaadeeyeen, gabdhihii Marookaanka ahaana aflagaadeeyeen. Waa taasaa laga hadlaya, walaal. Cid u diidan meeshuu kasoo guursanaya iyo war basar xumad. Anigu shaksi baan ahayo, I actually prefer inay inamada Soomaaliyeed ay guursadaan gabdho ajnabiya iyo gabdhuhuba, oo jiinku inoo ballaadho oo Soomaali wadamo kala duwan iyo jiin kala duwan leh la helo, si qabyaaladu inooga yaraato. Laakiin waxaan leeyahay anigu personally, where I'm coming from, ila umaba socdo Soomaaliya oo xataa ay prefer hablahaygu inaanay guursan oo jiinka ay ballaadhiyaane. Waxa weeyaan anna tegayba waxa weeye war basar yeesha weeye, war basar yeesha. Hadeersaynu u fashilay, tallaabadaynu qaadnaba miyaynu fashilanaa? Dalkeeni baynu ku fashilanay, innagii baynu ku fashilanay, aabe ahaan baynu ku fashilanay, qurbihii guurkii baynu ku fashilanay, shaqooyinkii baynu ku fashilanay, noloshii baynu ku fashilanay. Sidaad sheegtay, wadamadii kaleynu hadeer gaadhnay aflagaad. Waxaasna waa basarxumada nimanka Soomaaliyeed, ma tahay mise maaha? Go ahead.
Ma